Xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay gobolkiisaa dhacay. Gobolka Awdal inuu quus ka joogana waxaa caddaynaysa agaasimayaasha uu safka soo gelinayo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Rooble Muuse Xoosh, oo maanta halkani shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulan shalay dhex maray agaasimayaasha kala duwan ee gobolka Awdal ka soo jeeda xukuumadda Somaliland ku matala iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal.
Waxaynu ognahay in dalku uu u jahaystay doorasho oo doorasho u diyaargaloobay. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka marka koowaad ugu baaqayaa inay u diyaargaloobaan doorashada. Rajada xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo ah mid aad u liidata, oo ah mid quus joogta, waxayna na tusinaysa taas shaqaalaha dowladda oo ka madax bannaan siyaasadda, ka madax bannaan, xeer ku aasaasan in xisbiga Kulmiye uu u jideeyey oo u gooyey inay ka qayb qaataan ololaha doorashada xisbigooda. Taasina waa arrin xaaraana, waa arrin caqlan wa sharcan midna aan suurtogelahayn. Waxaan marka hore ogeyn in agaasimayaasha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gobollada guud ahaan u banbaxeen, ay u go'een inay u ololeeyaan xisbiga Kulmiye. Taasina waa arrin, agaasimaha guud waa shaqaale, waa maamul, suurtagalla maaha inuu u ololeeyo xisbi. Waana waxyaabihii ugu dambeeyey ee sharcigii ay xukuumadda Muuse Biixi ku tumanayso. Gawaadhida dowladduna laguma ololayn karo, hantida dowladduna laguma ololayn karo. Xisbiyadu dhex bay u yihiin, shaqaaluhuna waa hanti guud oo qaran weeyaan, agaasimuhuna kuwaasuu ka mid yahay. Waxaan haray ogaan xisbiga Kulmiye inuu qaadhaan ka ururin jiray agaasimayaasha guud, khaasatan gobolka Awdal. Markay u soo baxayaan mas-uuliyiinta Kulmiye, 100 100 dollar baa laga soo ururin jiray oo halkan dadka loogu yeeryeeri jiray. Tii waxay noogu dareen shalay inay noo soo joogsadaan xafiiskii Kulmiye oo ay safar noo soo galaan tiraba lix agaasimo guud. Waxaanu leenahay dadka haddaanaad waxba qabanayn oo shaqaale xitaa la balliqaysanaya gobolka oonad ka xishoonayn, dee bal dadweynaha kale ka xishooda oo naga joogsada. Haddaan xeer awdiin fasaxay, xeerkii xaaraanta ka dhigay hadduu madaxweynuhu idiin fasaxo, awoodii ku fasaxay, waxaan leenahay shacabka halaga dhuunto, shacabka in laga, maxaanku dhahdaye, laga xishoodaa qurux badan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay dalkan waxuun u reeba. Dalkan wax kaste waxaad mariseen, waxaad ku celiseen zero. Wixii 33-ka sano la aas-aasayey ee lasoo dhisayay waad baabiiseen.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu si adag uga hadlay deegaanka Toqoshi oo ah deegaanka ugu badan ee
Arrinta milixda Toqoshi, waxaanu ognahay xukuumaddu waxay ka mas-uul tahay in ay dhiirigeliso wax soo saarka dalka oo siyaasad inay u samaysaa muhiima. Tan beddelkeeda xukuumadda Muuse Biixi waxay ganacsato waaweyn u fasaxday inay milixda keenaan oo ay ka soo dejiyaan dalalka dibadda, in masaakiintii Toqoshi ka soo saaraysa milixda eenan la maalgelinay xitaa wax la taraynin, haddana loogu daray in la cunaqabateeyo. Waxaanu leenahay waad ka baxaysay, 2 bilood baa idin hadhay. Toqoshi milixda soo saarka wax soo saarka dalka ugu weyn weeyi. In la dhiirigeliyo bay ahayd, in wax la taray ahayd, in tababara loo sameeyay ahayd, in qalab la siiyey ahayd, in ceelasha si fiican loo qoday ahayd. Taa beddelkeeda xukuumadda Muuse Biixi waxay soo dejisay ay u fasaxtay ganacsatada waaweyn ee Somaliland in ay keenaan dalka milix ay dal shisheeye laga keenay. Taasina waxa weeyaan cunaqabatayn dadka muwaadiniinta la saarayo. Waxaan leeyahay muwaadiniinta Toqoshi ka shaqaysa milixda soo saara, 2 bilood baa inoo hadhay, waad ka bixi doontiin cunaqabataynta. Siyaasadda xisbiga Wadanina waxa weeye inaannu joojinno milixdaa ay ganacsatada waaweyne ay soo dejinayso. Ganacsatada waaweynna waxaan u soo jeedinayaa inay Ilaahay uga baqaan oo ka xishoodaan dadka oo aynan masaakiinta cunaha qaban, cadceedda kulul joogta ee ceelasha ku rafaaday. Wax kasta haddii laga ganacsatid la yidhahdana waa mid subxaanallah ee weeyaan. Hadday dowladdii kala maarayn kari weyday oo ay shacabkii iyadoo cunaqabataynayso, waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn waa dadka ka xishooda, u naxariista dadkiinna. Kuwa wax idiga iibsanaye, ay tamyada kala iibsanaye, shayada kaleed keentin ba iibsanaya waa iyaga. Taasina waa taasaan leeyahay. Guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorasha u diyaargaloobay. Xisbiga Kulmiya waxaan leeyahay gobolkiisaa dhacay. Gobolka Awdal inuu quus ka joogana waxaa caddaynaysa agaasimayaasha uu safka soo gelinayo. Cid kaloo u imanaysaa ma jirto, waayo dadka waxqabad iyo waxaa lagu doortaa Inay nolosha ka shaqeeyaan, hagaajiyaan, tiina waa lagu saaqiday. Gobolka Awdal la harayba wax weyn buu tabanayey, albaabaday ka xidheen shacabku. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Taasaana caddaynaysa in shaqaalaha dowladda mar kasta la soo cadibo oo loogu hanjabo. Shaqaalaha dowladda hadda waxaa ugu biiray in madaxda xisbiga Kulmiye ee, maxaan ku dhahay, hay-adda shaqaalaha nimanka haysta waa niman rayida, laakiin madaxdii xisbiga Kulmiye isku bedeleen. Hay-adda shaqaalaha waxaan ugu baaqayaa inay dhowrto shaqaalaha rayidkaa, in xuquuqda shaqaalaha rayidkaa la ilaaliyo, in la ixtiraamo shaqaaluhu. Waxa weeyaan waxa dowladnimadu ay ku aasaasan tahay ku dhisannahay weeyi. Haddii shaqaalaha la dilo, dalkanna ma sii soconayo. Waxaan ugu baaqayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha guud ee hay-adda shaqaalaha, waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo, waad baal martay. Qof walba siduu doona, agaasime kasta ay siduu doona u yeelayaa. Shaqaalihii gobolka Awdal iyo guud ahaan Somalilandna waxay og tahay shaqaalihii in la bilaqaysanayo.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.